Subscribe, share-kana hala dhaafine, like dhac ku siiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-kana kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf oo waan dhiirigelinaynaa. Haddii aad shalay na daawan jirteen subscribe la-aan, fadlan subscribe-ka noo saar maanta adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan video walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhacdooyinka ama dhacdada ka socota dunida maanta, dowladda Faransiiska xadgudubka iyo afxumada iyo aflagaadada ay u geysteen rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, iyo siday caalamka ugu soo horjeedaan iyo siday muslimiinta ugu falceliyeen iyo sheekada meeshay ka bilaabatay. Sheekadan wadamadan ee reer galbeedka laisku yiraahdo Yurub, hadday noqon lahayd Denmark, Holland iyo France, markii ugu horeysay ma aha in ay karakteer ama kartoon ama sawir gacmeed ay sameeyaan kaas ay ku aflagaadeynayaan nabigeena suubanaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis korkiisa ahaatee. Jimcadii lasoo dhaafay waxaa dhacday mudaris ama ustaad ama macalim dhiga iskuol bara ardaydiisa ee taculuumta juqraafiga ama xoriyatal qolka, qofka wixiis rabaynas iska sheegi kara micnaha, ayaa waxaas bandhigay sawir gacmeed ama karakteer ama kartoon, kartoonkaas oo ula jeedo ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Macalinkaas oo la dhihi jiray, naclatullah caleyh, Samuel Paty ayaa ardaydiisa usoo bandhigay jimcadii hore, waxaana dilay nin u dhashay Shiishaan, wadanka Shiishaan ama Shiishaaniyaan ah, magaciisa la yiraahda Cabdala, sana cimrigiisana waa 28. Inuu ardayda ka mid ahaa ayaan jeclahay ayaa maalinta kale wuu yimid ardayda uu weydiiyey macalinka ee taariikha ah, uu yiri wuu qabtay, qoortuu ka gooyey, waa dilay, tuuray, qoortuu ka gooyey. Sababta uu u dilayne maxay tahay? Macalinka loo dilay maxay tahay? In Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis korkiisa ahaatee, uu sawir gacmeed ka sameeyey ama karakteer ama kartoon uu ku tilmaamay Nabi Maxamed khayru khalqillah. Haddii laga hadlo Nabi Maxamed, khad axmar waaye, khalaas. Ninkii ku xadgudbo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aa maqlaysta uu hiilin weysi, waxa waaye khalaas, waay khad axmar waay. Marka dadkan Shiishaaniyiinta ah, ninkan Mooska ayay dalkiisa ama dadkiisa kasoo hijroodeen, waxayna soo hijroodeen France, waxay ku hayeen qaxooti. 2008-dii ayay France yimaadeen, yani meesha kusoo barbaaray. Maca daalika dadkan Shiishaaniyiinta diintooda iyo nebigooda waa ku ad adag yihiin, ma laga mari karo. Ninka Shiishaanka yuu dukanin, ma dugto haddii la rabo, laakiin diinta iyo nebigii sala Allahu alay wasalam haddii laga soo maro, khalaas, qofkaas way u dhammaatay ama asagay u dhammaatay. Almuhim, ninka goobta lagu dilay ee macalinka mudariska ahaa, isla markii waxaa soo gaaray madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa soo gaaray. Khudbuu meesha ka jeediyey, wuxuu yiri si fulinimo ayaa loo dilay ninkan macalinka ah, waxaana dilay argagixisada muslimiinta ah. Intaas kuma ekeysanine, mu'tamar suxufi ayuu hor istaagay ama shir weyn ayuu qabtay, uu leeyahay: annaga maka joogi doono mana dhaafi doono inaan karakteerkan sameyno. Xoriyatal qoolkana waa mabda'eena iyo diinteena, mana dhaafi karno. Islaamkana uu meesha ku aflagaadeeyey. Markuu Macron islaamka oo dhan aflagaadeeyey, dowladda ugu horeysa u jawaabta waxay ahayd dowladda Turkiya. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa isla markii kasoo jawaabo yiray madaxweynaha Faransiiska ee waaba jiran yahay, mukhtal caqli waaye, macnaa nin madaxa loogu jiro waay, hadalladaas ma ka fiirsana ee ha ka fiirsado. Markiiba Erdogan wuxuu faray caalam al Islaam inay muntaajaadka Faransa ay muqaataca ku sameeyaan, ay gooyaan.
Muntaajaadka macnaha alaab walboo ganacsi ah uu Faransiiska soo saaray, sida shukulaat ha noqoto, Farmaajo ha noqoto, cabitaan ha noqdo, labis ha noqdo, adiga wax walboo Faransiiska soo saaray in la iibsanin oo la joojiyo ayuu faray. Gobolka Carabta oo looga fadhiyay islamarkii ayagana inay kasoo jawaabaan, qaarkooda waxay difaaceen Macron, waxayna kasoo horjeesteen Erdogan, ayagoo ku tilmaamay xaalad siyaasi inay tahay u dhexeysa Faransiiska iyo Turkiga. Waxayba iloobeenba nabigooda sala Allahu calayhi wasalam in lagu xadgudbay. Ninka mudariska ama maclimka ah oo ninka dilay Shiishaan waay, hadda Turki ma ahayn. Siyaasad ka dhexeyn karta maxay tahay? Marka kadib waxaa soo hadashay dowladda Bangaladesh ayaa banaanbax samaysay ay ugu gargaaraysa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Bangaladesh waaya ayaa alaaf muslimiin Bangaladesh soo baxay ayagoo nabiga u gargaaray. Bakistan, Afghanistan, Carabtii wiil way hurdaayeen, Sacuudiga u horeeya waa hurdaayeen, ma soo kicin. Ugu dambeyn qaar ka mid ee Qatar, dowladda Khaliijka Qatar ayaa bilowday inay gooso muntaajaadka ama ganacsiga ay la leedahay Faransi inay jaraan iyo wax walbo ganacsi oo haddii naqleed farmaajadii iyo cabitaankii iyo caanihii Faransi ka yimaada in la iibsanin, la xiro. Sidaa ogtiin, supermarketka ugu weyn ee la yirahdo Carrefour waxaa iskale ee Faransiis, wuxuuna ku yaalaa wadamada Carabta inta ugu badan ayuu ku yaalaa. Waxaa la sheegay Carrefour in lawada xiray gebi ahaan ama in wax laga iibsada la diiday. Muslimiintu way israaceen. Maantay taagan tahay in aa u gargaartid rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladan kusoo jira xaaraankan oo sawirkiis inta ah idinkaga muuqdo waaye ninka ee characterka sameeyey iyo sawir gacmeedka yiri kusoo bandhigay nebiga ku aflagaadeeyey. Ninka dilayna hadda waa kanaa. Ninkan da-da yar waa Shiishaaneenka ah. Shiishaan uu dhashtay, dalka Moscowna kasoo hijrooday, dalka Faransiiska wuuna ku noolaa. Marka sheekadii cirkay isku shareertay, Faransiisku way soo bannaan baxeen ayagoo taageeraya ee Samuel Paty, dhahay anaga mabda'eena ma dhaafeen. Marka maxaa diiday muslimiinta ayagana inay midoobaan oo ay yidhaahdaan wiilkan sax ayuu sameeyey, nabigeena khad axmar waay, ninkii aflagaadeeyana waxaan ka xidhnaa dil, ama inna la dilo ama inaa waxa dilno. Marka walaalayaal, waxa waaye xataa ninkii Holandeeska ahaa 2003dii sidaasoo kale filinkii oo nabiga lagu aflagaadeynaya sameeyey, kadibna cafis dalbaday, soo islaamay, ayuu wuxuu farayaa ummadda alcarab walislaamiya in ay jihaadaan, nabigoodana ay u heeliyaan. Horta fiira, horta cajiib ka dhacay ninkan Holandeeska ee 2013kii isagaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam caayay oo filinka sameeyey. Haddana wuxuu leeyahay nabiga in loo gargaaro, ha loo gargaaro uu leeyahay, halaisku duubto, nabigeena u gargaara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, annaga waxaan joognaa dal gaaleed aniga aan ku noolnahay. Hadda anaga ee muntaajaad ama ganacsi aan reebi karna ma laha, laakiin niyadan ka nacayna waxa socod waxaan ogolnahay ama aan karaalinahay ma aha. Annaga muslinaan nahay, muslimaan ku dhalan, musliman ku dhiman doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Nabigeenana Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam horteeda ma lagu aflagaadeyn karo, waxaan ka xignaa dil. Marka muslimiintooy, gacmaha isqabsada meel walbo aad joogtaan, nabigiinana u gargaara, nabigiinana u gargaara. Hadda videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Marka sheekada way dheer tahay. Beryahan akhbaarta dhan waxaa laisla dhexmaroyaa Muslim terrorism waaye. Xataa sheeka waxaa laisku soo qaatay nin professor oo Faransiis, xataa wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku hadlay waa khalad uu yidhi, sababtoo muslimiinta waa dad mabda leh, diintoodana ay fiican tahay uu yidhi, tasaamuxna leh, laakiin mar walba waxayna baraan muslimiinta inay yihiin dad mabda leh oo dad fiican inay yihiin, qalbina wanaagsan inay yihiin. Xataa tusaalahaan wuxuu usoo qaatay mar walba haddii nin Krishtaan la dilo waxaa la leeyahay irhaab muslina dilay. Wixii ka dhacay New Zealanda, ka dhacayay New Zealanda, ma la dhihi karaa aa la yiri macnaha irhaab nasaariyan ama macnaha kristaan ayuu ahaa? Dabcan waa la dhihi karaa uu yiri. Ninkaas wuxuu geystay ilaahay hadda caqligeena iimaankeena waa ka bixi laaya. Marka ninka wax dilay shaqsiyan in la dhaho irhaab uu ahaa Ayuu ku habboon tahay, laakiin muslimka in la yidhahdo irhaab waa laga fiican. Xataa gaaladii dhexdooda ayaa ikhtilaaf ka jira. Qaarna muslimka ay difaacayaan, qaarna way kasoo horjeedaan, qaarna waxay leeyihiin Nabi Maxamed khad axmar waaye in la taabto. Xataa gaaladii ayaa qirsan Nabi Maxamed nabi xaq inuu yahay. Marka videogan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin.